Halkani waxaa ka qabsoomay kulan ay warbaahintu dubajoogka ahayd oo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu la yeeshay ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada magaalada Arabsiyo. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa shacabka magaalada Arabsiyo oo maayarka Gabiley kala hadlayay baahiye kala duwan oo ka jira magaalada Arabsiyo, kuwaasoo ay maayarka usoo bandhigeen wax ka qabashadooda. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo u dhagan gul shacabkiisa se ayaa dhammaanba aqbalay baahiyaha kala duwan ee ay soo bandhigeen shacabka magaalada Arabsiyo, waxaana uu maayarku ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono baahiyahaasi oo ay ka mid ahaayeen garoon ay helaan dhallinyarada magaalada Arabsiyo. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay shacabka kala duwan ee magaalada Arabsiyo, maayarka magaalada Gabiley uga mahadnaqay qaabilaada kulankan iyo sidoo kale aqbalaada baahiyaha kala duwan ee ka jiray magaalada Arabsiyo, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan anagoo joogna xafiiskii golaha deegaanka degmada Gabiley, khaasatan xafiiskii maayarka, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaannu u mahad celin u jeedino oonu u mahadnaqno golaha deegaanka gobolka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarkood Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaasoo aanu ula nimidnay baahiyo ka jiray degmada Arabsiyo oo ay ugu horeyso baahi dhalinyarta sboortiska ee degmada Arabsiyo haysatay, sidii wax loola qaban lahaa oo goob lagu ciyaaro loo sameeyo. Maayarku naga aqbalay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo naga aqbalay baahiyihii kale aanu soo bandhignay ee magaalada ka jiray, dhammaanteed si fiican buu nooga aqbalay. Waxaannu ku rajo weynahay inuu Ilaahayna la qaban doono, uu fulin doono. Mahadcelintaana isagiyo golaha deegaanka hogaaminayaba waxaanu leenahay mahaddaa waanu inii haynaa.
Annagoo ah dadweynaha reer Arabsiyood ayaannu u soo bandhignay baahiyo fara badan. Baa saddex arrimood ayaannu u soo bandhignay. Saddex arrimood oo ka koobnaa garoonka dhallinyarta oo loo hagaajiyo iyo maxay ahayday waddo iyo shay wal cagafon ku sinno magaalada. Saddexdii arrimoodba maayarku wuu noo ballan qaaday. Dhallinyarta reer Arabsiyoodna waxaan u sheegayaa garoonka marka loo hagaajiyo inta ka dhiman ama in waxa jirta uu annaga nagu soo qoray, ku soo qoray dadweynaha reer Arabsiyood, intaasina waanu ballan qaadinaa annaguna haddaanu nahay dadweynaha reer Arabsiyood wixii ka dhinaada.
Waxaa maanta halkan aan ugu nimidnay maayarka Gabiley Maxamed Amiin baahiyo ka jira degmada Arabsiyood oo u horeyso dhallinyarta oon lahayn garoon ay ku ciyaaraan baanu la nimid iyo baahiyo kale. Si fiican buu noo aqbalay, marka waanu uga mahad celinaynaa baahidaa weyn ee ay in badan dhallinyartu qabeen ee garoonka iyo baahiyo kale oo jiraba.
Waxaan leenahay hawsha aanu soconay ee garoonka intaasna aynu sugaynay horta waanu helnay. Waxaa mahaddaas kale maaraamiin iyo odayaasha Arabsiyo iyo hooyooyinka Arabsiyo noo socda. Maaraamiin waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba haddaad soo sharaxdo waanu garab taagannahay. Hawsha iyadoo dhamaysay waad ku mahadsan tahay. Xildhibaan Muxiidiinna waa ninka keliya ee Arabsiyo, dhalinyarta Arabsiyo garab taagan ee ka warhaya isna. Xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan, waad mahadsan tahay, waana kuu dhiirigelinaynaa hawshaad nala qayb gashay, saa noogood saa noo garab taagno.
La Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.